Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Somaliland waxaa toddobaadyadii u dambeeyey kor usii kacayay dadka laga helaya xanuunka safmarka ku ah dunida ee COVID-19. Balse si aan u ogaano xaaladda dhabta ee taala suuqyada magaalada Burco, waxaanu habeenkii xalayto u kurgalay suuqyada wax lagu kala iibsaday iyo sidoo kaleeto goobaha ay bulshada ku kulanto oo sidoodii hore aanay waxba iska bedelin. Bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna ay si siman isu dhex marayso, maadaama oo Somaliland hadda cabsi weyn laga qabo inuu ku faafo cudurka coronavirus, maadaama uu toddobaadyadii u dambeeyey uu kusoo badanayay bulshada Somaliland. Halkani waa bartamaha suuqa weyn ee magaalada Burco, waana xilli habeena. Waxaa buuq iyo sabxad aada u badani ka jirta dadka halkani ka adeeganaya ee ku mashquulsan iibsashada agabka ay ugu diyaargaroobayaan munaasabadda ciidda oo fooda inagu soo hayso toddobaadyada soo socda. Inta badan bulshada gobolka Togdheer waxay tabayaan wacyigelin la'aan ku saabsan xanuunka saameynta ba'an ku yeeshay dunida ee coronavirus. Maadaama ay bulshada gobolka Togdheer aragtidaasi qabtana, waxay yidhahdeen sidan.
Horta waxaan u arkaa horta xukuumaddu in iyadu xaggeeda gaabis ka jiro, sababtoo ah xukuumaddu waxaa looga baahan yahay inay iyadu dee maadaamay tahay dee madaxdii ama shicibkii ay dee madaxdeedii tahay, in iyadu qorshe keento ay ku maamulayso dadkiina ay dee kaga ilaalinayso inuu xanuunka ku faafo. Markaa shicibkana waxaan usoo jeedin lahaa in iyaguna qaybtooda qaataan.
Shacabka reer Burco waa shacab dhugunugulo, way qaadan lahayn haddii wacyigelin badan loo sameeyo. Ilaahay baa wax badbaadiyey ka taxadirka coronavirus. Xukuumaddu way ka gaabisay oo gawaadhidii loogu talagalay Burco ma dhex marayaan. Bulshadii waad arkaysaan sida isku dhex socotay iyo buuqa iyo cidhiidhiga. Haddii mar cudurkii uu bilaabmay, mar waa la wada qaadayaa haddaan laga taxadirin oo aanay xukuumaddu aanay wacyigelin.
Gawaadhidii wacyigelinta loogu talagalay wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan gobolka Togdheer. Markaa mudane madaxweyne, gawaadhidaas aad iyo aad run ahaantii waxay ka qayb qaadanaysaa bulshada caafimaadkeeda. Waa xilli barakaysan, waxaa lagu jiraa bishii barakaysnayd Ramadaan. Dadkuna kolley waxay u soo baxaan iyo dhallinyarta iyo waayeelka iyo wixii waxgaradayba inay suuqa u soo baxaan, waxay soo doontaan dharkii iidka. Marka halkii 1 feet 6 feet laysu jirsan lahaa ama 1 mitir, dadku 1 feet wax ka yar bay isu jiraan. Marka dowladda waxaan ku dhiiri gelinayaa inay ka qayb qaadato, iyadoo aad mooddo inay si uga yara dhacsan tahay gobollada bariga, ha u soo jeesato wacyigelinta.
Waxaan aaminsanahay inay bulshadu tahay dad aad u dhiga fudud, waayo sababta waxa la yeelay in masaajidadii la xidho, waxa la yeelay in maxay ahaato wixii kasta ee ay dowladdu tiraahdo la oofiyo, laakiinse dowladdii ayaan oofinayn. Masaajidadiina waa la xidhay, suuqiina waa shaqaynaya. 5000 oo qof in ka badan baa hal meel gooba blood ay wada joogtaa. Masaajidadiina 10-ka qof ku tukan jirtayna waa la xidhay. Waxaan leeyahay, waar islaamnimada ha la ilaaliyo, hal islaamnimada yaan lagu gaaloomin ba.
Xanuunkayna saameeyey koleraha ee lagu magacaayna saameeyey aafada ee caalamkii meel walba dee ummadda haysta, muslim gaalada haysta, waa wax lasu soo diro imtixaana weeye. Imtixaan hadda waxa weeye ummadda Somaliland weliba khaasatan iyo muslimiintu inay ducaysato ama guriga ku ducaysato ama masaajidka ku ducaysato, inay ka ducaysato musiibada tan baa markii hore waajib inagu ah, hadday bahda caafimaadka tahay, hadday xukuumadda tahay, hadday culimada tahay. Way cilma intaa socota, waayo wacyigelintu waxay socotay masaajidda bay soo gaadhay in la fududeeyo salaaddii la fududeeyo oo mujtamacii kala fogaado oo hal mitir laisu jirsado ayay soo gaadhay waqtiga. Maadaama waqti baasha xanuunka halka soo gaadhay, wacyigelinta soo gaadhay, ummadda reer Soomaaliya waxaan u sheegaynaa ku wacyigelin leenahay in la qaato, loo hoggaansanaado waxa taagan, waayo waxa la badbaadin naftiina weeyi.
Imanka doorkan wacyigelintooda waa islaam iyo waa gaala midna ma odhan karti, laakiin caqiidadii baa ka maqan. Markaa runtii waxaan ugu baaqayaa inay dadka xagga Rabbi ay ku wacyigeliyaan.
Deniyow dadkii kolley buuqoodii mar kasta waxay isugu imanayaan goobaha ganacsiga ama wax ku kala shaqaysanayo ama sidoo kale dharka iidka lagu kala iibsanayo. Dadkuna markaa aad iyo aad bay isugu badan yihin. Waxaan leenahay dadkan markasta muhiim waxaa weeye inay ilaalisaan saa isu ilaalin lahaydeen, qofka kale bilaadankana u ilaalin lahaydeen, in lagu dadaalo walaal sidii aad ugu taxadiri lahayd qof bila'aadana iyo naftaada iyo naftiisa.
Bulshada ayaa ka gaabisay, ma garatay? Xukuumaddu iyadu way soo jeedisay, ma garatay? Hawsheediina iyadu way soo gudbisay, ma garatay? Waxaa weeye dadku inay haddii xanuuna waddanka ka jira, waxaa weeye meel walba de caalamka waa la socotaan. Waxaa weeye haddii dee bulshada waxaan u soo jeedinaynaa dee inay amaamirta qaataan.
Waxaan arkayaa magaaladii Burco saa isku dhex yaacaysa oo dadka saa isku dhex qaadayaan. Waxaan leeyahay yaynaan noqonin kuwii doonta saarnaa haya khalkii hoose darooliyey. Aynu ka taxadirna maan leenahay hay dadkuna ha is ilaaliyaan oo ha iska ilaaliyaan dhibaatooyinkan virus, corona virus. Dowladdana waxaan u sheegayaa inay ilaaliso gawaadhidii ay samayso, gawaadhidii wacyigelinta ee laga wacyigelinaya dadka coronavirus.
80% yacni iyagaa ka gaabiyey inay qaataan wacyigelintii dowladdu soo jeedisay. Xanuunkan kanna Ilaahay subxaana wa tacaala horta waynaga fududayn karaa, laakiin waxaan leeyahay dadka dee waa in la feejignaadaa. Waxa weeye sharcigu waa ogol yahay in xanuunadan oo kale marka ay dilaacaan in lays ururiyo, hase yeeshee waxaan odhan karnaa dadweynaha baan qaadan baa la odhan.
Iminka xanuun baa jira baa la odhanaya, ma aaminsanaba, waayo dee iminka waxaan intay dadkii ka hortegi lahaayeen ayaaban u jeesanaynba. Dadka qaar baan aaminsanayn baaba inaanu jirinba.
Dhiirigelisa dadkii aan waxba lama hadhin, inkastoo ay jirto wacyigelin lagu wareego suuqa oo lagu caadle loo wacyigeliyo, anoo arko kolley inay taasu dhiman tahay, haddana dadku inay in badan baa lagu soo celcelinayay ay mar kastaba ka waantoobaan.
Xukuumadduna in badan, maxaa dhahay, wacyigelin badan waa samaysay, laakiin waxaad moodaa dadka shacabkii inaanay u baran wacyigelinta oo aanay aqooninba. Dadka reer Burco habeenada ugu dambeeya ayuunbay soo buuqaan. Waxaa la doonayaa inta jaaniska la haysto ee meheraduna iska cidla yihiin in wax laga iibsadaabaa loo baahan yahay.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.